Agaasimaha waaxda wasaaradda maaliyadda Somaliland, Axmed Cabdilaahi Omar, oo uu weheliyo taliyaha qaybta ilaalinta cashuuraha Somaliland, Gaashaanle Saleebaan Ducaale Warsame, ayaa soo gaadhay magaalada Saylac. Wafdiga ayaa waxa ay kulan albaabadu u xidhnaayeen ay la qaateen maamulka gobolka Salal. Markii uu kulankaasi uu soo dhammaaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankaasi iyo imaanshaha wafdigaasi gudoomiyaha gobolka Salal, Cabdirasaaq Waaberi Rooble. Isagoo oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda iyo taliyaha ciidanka trubataariyada. Waxay u socdeen si xogogaal ay ugu noqdaan warar beena oo la tuuray oo dad ay tuureen, jaraa'idka iyo saxaafadda qaar ka midana la mariyey, si xogogaal ay ugu noqdaan. Annagu xogogaal baanu ahayn oo meeshaan joognay. Ummadda bini aadamkiina waxa wanaagsan mar kasta inay sheegaan waxay og yihiin, inay sheegaan oo laga daayo wixii mala awaala ee la tuurayo. Waxaa jirta Saylac gobolka xeebta galbeed ee dhinaca xuduudda mataqaanaa Jabuuti xadka la wadaaga ee qaranka Somaliland, xaggana Yaman xad buu laleeyahay, baddaa casi halkaa teedsan. Waxaa jirta dagaaladan ka dhacay Yaman saameyntooda wuu wada mataqaanaa wayna wada saameeyeen, inkastoo annaga halkan Saylac wax qaxootiyo kusoo jabay aanay jirin. Waxaa jira in awalba doonyo kalluumaysatii ay jiri jireen ayaa markii dalkoogii burburay shidaalka dee xaggoogii ka qaadan jireen doonyaha kalluumaysiga. Markii dalkoogu burburay waxay u soo doonteen shidaalkii meeshii ugu dhow oo dee Saylac. Dadkaa shidaalka qaadanaya waa kuwii awalba kalluunka halkan ka guran jiray ee loo cashuuri jiray ee magacyadooda la yaqaanay wey. Maaha wax cusuboo loo yimiday maaha. Cidda tidhi mataqaanaa xuutiyiin baa shidaal laga siiyaa, shidaal la siiyaa uma hayna anagu. Xuuti waa booyad booyad waxaa noo timaatay. Ka waryahe waxaa wasiir weydiiyey iyo ka jaraa'id ku qoray intuba oo afaashilin wey. Intaas bay ahayd xaqiiqadiina way arkeen. Waxaan leeyahay qarankan Somaliland waa qaran yagleela. Runtii xaaladaha mandaqada ka jira waa midaan usoo jeedno. Waxaan u mahadnaqayaa madaxa ama mas-uulka u sarreeya maaliyadda ee halka nala jooga oo si gaara noola shaqeeya, si gaara qaranka ugu shaqeeya, mar walba wixii hawl taalla sideeda mataqaana si mugla uga soo baxa.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.